Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga lagu aasay marxuum Cabdilaahi Abshir Faarax oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Ankara. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dada, kuwaasoo tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Ankara oo si weyn uu caan uga ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt wa innamaa tuwaffuuna ujuurakum. Waxaan halkaa u nimid walaalkeen Cabdulaahi Abshir Faarax oo xalay ku geeriyooday magaalada Ankara. Runtii Cabdulaahi geeridiisa aad bay noo taabatay. Nin walaalah, dad jecel, ummadoo dhan ay u siman tahay buu ahaa. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah waasiciyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, qabrigiisa Allah.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Maantay waxaynu ku aasnay qabuurahan walaalkeen nabadoon Cabdulaahi Abshir Faarax. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha uga dhigo rawda min riyaad aljanna. Intaas oo ummaddii ilaahigaya, ummaddii mataqaana bini aadamkiina waxay isugu yimaadeen aaskiisa, oo runtii dad badan baa ka soo qayb galay. Cabdulaahi Abshir runtii waxaan ku naqaanay, anigoo saaxiib dhow baanu hayn, hadda muddo 6 cashaa ka hore baa igu dambeysay. Waxaan ku naqaan nin ahlu cibaado ah, nin ahlu diin ah, nin qur-aanka saddexdii maalmood marba dhammeeya, nin waxa weeye ummaddaas oo dhan wanaag kula dhaqma, furfuran, dabeecad wanaagsan. Ilaahay waxaan ka barinay maantay walaalkeen wuxuu u baahan yahay duco. Ilaahay waxaan uga bari Ilaahay inuu dambi dhaafo, Ilaahay inuu qabriga nuur uga dhigo, Ilaahay inuu uga dhigo beer beerada jannada ka mid ah. Intii uu ka tegey xaasaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo qaraabadii iyo ehelkiina taasi baan uga diraynaa. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu bedel khayr qaba ugu bedelo, isna Allah u naxariisto.
Waxaan Ilaahay weydiinayaa walaalkeen Ilaahay inuu raxmadiisa siiyo. Maanta waxay u bilaabatay nolol kala u bilaabatay. Noloshaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uga dhigo noloshii uusan tabeen midii adduunka mid raaxo uga dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waa mid walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay jaabaha ka joogaan, dadkii ehel ah u ahaa baan nahay. Wixii wax ku leh walaalkeen ama wax ku tabanaya ama maxaa la yirahda ama wax u hayay, hana la soo xiriiraan si aan ugu gudbino ehelka fal awal awal dadka ugu soo hooseeya, si aan ugu sii gudbino wixii Ankara ama Turkiga jooga. Waxa kalena dee insha Allah ehelka intii kale ayay la xiriiri doonaan, ama ha joogaan Soomaaliya ama wadamada meelaha kale ay ka joogaan bay la xiriiri doonaan. Laakiin wixii Turkiga jooga oo wax ku tabanaya walaalkeen, walaalayaal, ila soo xiriira insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagana waa dhimanaynaa, Allah noogana dambe naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa oon maanta aaskiis ka soo qayb galnay walaalkeen Cabdulaahi Abshir Faarax, oday Soomaaliyeed ahaa, oday cibaado ahaa, nin akhyaara oo dhalinyarada iyo odayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkan jooga isku hayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii, si gaara qoyskiisii. Dhammaanteen Ilaahay isagana hanooga daba naxariisto, isagana Ilahay u naxariisto.
Daa'iqatulmowt. Dhammaan waxaan tacsi u diraynaa walaalkeen Cabdilaahi Abshir, qaraabadii iyo ehelkii wuxuu ka tegey. Insha Allah Ilaahay maxaa sawirka u adkeeyo. 20 cisho ka hor wax halkan buu nala joogay oo waxbuu nala aasayey. Wuxuu ahaa qof ahlu khayra oo khayrka inta badan ka qayb gala buu ahaa. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo maxaa ahayday magaalada aad looga yaqaano oo maxaa ahayday midnimada Soomaaliyeed aad u jecel buu ahaa. Dhammaan waxaan tacsi u diraynaa maxaa ahayday ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Anoo ku hadlaya afka ummadda maxaa ahayday jaaliyadda Jabuuti wixii degan halkan, dhammaan waxaan u diraynaa walaalkan uu naga wala baxay, dhammaan ummadda Soomaalida ka baxay, sawir iyo Allah ka siiyo.
Ilaahay Cabdulaahi Abshir oo maanta waqtigiisu ahaa, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu kelmadda xaqaa Ilaahay ku sugo. Wuxuu ahaa nin taa'iba saynu ku naqaanay oo cibaadada Ilaahay xilliga dambe iyo waqiyadii dambe oo dhan u go'ay. Xatuu khayrkii ka muuqanayey iyo cibaadadii iyo wanaaggii iyo qalbigii aanu ku arkaynay mid ka fiican Ilaahay xaggii Ilaahay ha ka waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa inuusan u ciilqabayn inuu ka nasta oo mid uga raaxo badan Ilaahay waanta waafajinayo. Dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, ehelkii iyo intuu ka tegeyna samir iyo iimaan baan weydiinaynaa.
Allah yaa raxma Cabdulaahi Abshir Faarax.
Aanu halkaa ku aasnay oo aan habeen dhaweyd isla joognay. Maasha Allah, qofka bini aadankaa saasaa loo wada socdaa oo nin khayr ahaa. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, Ilahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay asaan u baryaynaa. Hadda qof walbana saasuu u tegayaa. Waa geeri aad u naxdin badan, waa geeri aad aad u naxdin badan. Hadda qof walba waa dhimanaya, ama la jeclaada miyaa la jeclaan, hadda waa naga wadaya, Ilaahay naga jeclaana kaxaysay oo watay. Hadda waxaa insha Allahu tacaala ha loo duceeyo.
Dhammaan waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo islaamka uu ka geeriyooday. Tacsi baan u diraynaa. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannatulfirdows ha geliyo, ha geeyo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, halkaasaa inoo wada dambaysa dhammaanteen aynu ku maysano. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo caruurtii dhammaan waxaan u diraynaa tacsi. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, caweel khayr qaba ha siiyo, isagana Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay ha waafajiyo.
Allah u naxariistee Xaaji Cabdilaahi Abshir Faarax ayaa isagoo ahaa shakhsi ehludiin ah, isagoona guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ayaa la hortii uga markhaati fureen inuu ahaa shakhsi daacada kana shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Saab, Ankara.